Soo baratid horta, inaad doojin hadalka soo baratid baa ka horeysa. Soo waxaad garatay maaha? Qaranka Somaliland, who is qaran? Yaa la dhahaa qaranka Somaliland? Yaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland? Bal yaa la dhahaa? Noo sheeg, adaan ku weydiinaynahay. Cidda la dhaho noo sheeg, maba naqaani annagu. Waxaad garatay maaha? Qarankan aad ku soo celcelinaysid oo aad leedahay halkan wuu imaanaya, waradu futo jeclaa ka tahay, futo jeclaad ka tahay oo anagu iyo adigu futo jecel, anigu iyo adigu waa isnaqaanaa. Soo waxaad garatay maaha? Waxaad gudid iyo waxaa gashinta waa naqaanaa. Waxaan maanta haystana waa waxaa iga weeye. Seem ii odhan kartaa markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Aniguba nin baana waryaa, see adoo nin aad igu soo roortaane? Khaniis baa ii malaysa micnihi.
Maya, waxaan rabnaa sheekadu say u qurux badnaatay.
Caawa hadda wallahi Matag hadda matag caawa.
Dhegeysi maya. Iisu Ashqarkow, Ashqarkow, aan is dhegeysano. Nimankan meesha qunuud baa ka socda. Waxaan u baahanahay, maadaama meesha qunuud ka socda, inaan qunuudkii iyo hawshoodii baabi'inaan doonaynaa. Waxaan rabnaa nimankan
Deni Daraawiish, waan ku fahmay anigu abti, 5 daqiiqa hadlo ka baxa.
bas hadda waraa hadda faham kelmad kelmadda ra'iisul wasaaraha kusoo celcelinaya ku daray.
Oo ku siinaya. Daay dadka meelo badan dhabal buurka gala, dee buurka gala. Waxaan rabnaa in adeer nimankan doodooda say dood maaragtay micnala u yeelatay waynoo micne wixii fo isagii baa micnihii ka qaaday, caawa dhan wuu muraaqoonayay. Bal sii daa reerka qalbada jabi, bal ra'iisul wasaaruhu maxay kula tahay? Bal sii daa, hore usoo abal.
Warna adeer, waa ku soconayaa. Tan ra'iisul wasaaraha timaad walaal, dee ra'iisul wasaaraha waxba ka bedeli maysid. Soo waxaad garatay maaha? Meeshaad joogtid iyo meesha Laascaanood ku taalna waa taqaanaa. Cidda kaa sokaysana oo jidka ka joogtana waa taqaanaa ciday tahay. Soo waxaad garatay maaha? Nimayow markaa been been iyo been iyo propaganda seen
Abti Deni Daraawiish, adu libaaxii baa tahay, maad yardiisid anaa la hadlay nin ciisaan ee abti caawa qolkan aan soo galay maad
Maya, waan ku siinayaa Shujaacow.
abti muud gal
yar.
Shujaacow, ninkan Ashqarka markuu dhameeyo adaa ku xiga, 2 daqiiqa u hadhaya.
waxaan odaygaaniyow
Shujaacow, 2 minutes only, soo ururi Ashqarow.
Marka waxaan leeyahay waniyow iyadan waxa ku xiiqin. Ra'iisul wasaaruhu waa imaanaya inaa yar Laascaanood buu imaanaya. Waxbaha aniga hay suuroona hay muraaqoone. Adiga qofkan dhakada, qofkiinan dhakada cawradaa leh, waxaan idin leeyahay niman yahow, tan waas way socotay, way tagtay, waxba ha ku mashquulinina. Danihiina iyo siyaasadihiina kale ku mashquula. Markaad leedahay Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood walaale Somaliland maaha, kamana tirsana, waa caasimadda maamul goboleedka isii qaato. Waxaad garatay maaha? Marka anigu qof caadiya oo ragga la googoosta meesha keensada, qoftaadan suuroonaysa oo inuu saamood in waraaq loo soo qoray dheer oo joornaala wax ka akhrinaysa, inaa yar qof idii hadlo oo caadi oo hadal yaqaana meesha keensada, markaasoo idinla googoosan karna. Annaga ceeb bay nagu tahay. War raggiina Dhulbahanto meesha saaran, wallahi ceeb bay idinku tahay inaad naagtan suuroonaysa inaad aad u jawaabto. Anaga khalad igu tahay inaan u jawaabo. Soo waxaad garatay maaha?
Okay, ma ka baxday biraa?
Dooda inoo qurxi, dooda inoo qurxinaya.
Marka inaad waa dooda waa idinka baxayaa.
Anaa ku xiga Dee Deni Daraawiishow.
Okay. Haye.
Anaa ku xiga ninkan.
Waad mahadsan tahay, waa Ashqar, waad ka baxday baan dareemayaa.
Nin waxaan ii sheegayaa, dhegeysta. Dhegeysta Deni war muur galaniyo.
Inaad waa ka baxay odaygan Odaygan aan waxba fahmi oday war daqiiqad bay hadhay, say ku tahay muudi gaaniga daqiiqad baa ii hadhay. Daqiiqad baan kugu Waa inaad waa usoo koobaya, intaasaan uga baxayaa baan
Shujaacow, sug ha dhameeye, siida. Okay, good. Marka Shujaac baan rabnaa inaan su-aasha u wareejino. Shujaaco, nin Ciisa baa tahay, soo maa?
Anaa su'aasha igu wareejinaysan abti.
Horta dhegeyso, nin Ciise Horta nin Ciisa baa Dee haya.
Dhulmaante. Dhegeyso, anaa hadlaya. Nin Ciise aan ahay.
Aan su'aal ku Okay, nin Ciisa baa tahay. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ninkii la odhan jiray Xamse Cabdi Barre waa soo galay. Waqtiga soo aadan waa soo gelayaa. Hadda waa aragtaa reerkii, ma garanaysaay, aad xididka la ahaydeen xoogaa odayga madaxweynaha uu xididka la ahaa, waa kuwa halkan muraaqoonaya. Imisaad awood ku kordhin kartaan? Wada waa kuwan le Ciisana taageeraya, Jabuuti baana taageeraysa. Waxay leeyihiin Oromadii ninkii Abiy Axmed aa diiday, boodhkii baa isku qaranayaan. Bal hadalkooda see u aragtaa arrinta ra'iisul wasaaraha ee ka imaanaya Muqdisho, imaanaya Laascaanoodna? Bal sii daa, bal falanqeen, 5 daqiiqaad haystaa.
Anaa ka hadlaya, moogtahay niyo annaga dhulmaantaan lagu sheegayba waagii mataqaanaa aan dowladnimada xornimada aan qaadanay Jabuuti, waa nimankii bangiyada noo furay, waa nimankii adduunkoo dhan la qabsiiyey mataqaanaa. Dhulmaantow ilaa iminka maxkamadda guud ee Jabuuti ninka haysta waa nin dhulmaantaa, ma fahmaysaa?
Anigu waa in adeerkay waaba in adeer Ha, waaba in adeerkayna Cabdicashuur baa la jifi hoosaan isla nahayba marka Dhulbaanta laga diga xitaa.
Dhulmaanto ciyaar ma aqsi, waa cabsi cabsi weeye haddii Yes. Marka waxaan anagu nimankan aan ku yar taageeraynay waagii hore, nimankan waa siilkeenta, moogtahay, naagay kusoo dirayaan, baarafuur bay kusoo shubanayaan iyo naagaha weyna sixiraan, moogtahay, sixir bay nagu dardareen.
Sii daa.
Iminka sixirka Ciisaha ka weynaaday, waan annaguna sixirkaygii baan soo qaadanay, moogtahay. Waan iska celinaynaa nimankan, laakiin ra'iisul wasaaruhu imanayaa, si sharaf laa loo soo dhaweynayaa.
Ninkaa dhulmaha, ninkaa maaragtay ogaadeen wuu imanayaa, wuu imanayaa. Laakiin ana waxaan ka yaabay niyow dhulmaantow xabad kulula niyow nimanka dhulmaanta wallaahi bila ama qofku social mediaha ka bootayo ama ha iska daayo, laakiin reality bay kula imanayaan. Dhulmaantow rasaas bay niyo indhaha kaa gelinayaan. Waa nimanka adduunkao dhan laga yaabanya. Abtiyow, yaanan been iskugu sheekeyin, billah calaykum. Ictiraafkii waa dhammaaday, waxaa soo afjaray nimankii dhulmaantay. Realitygaan anuu ka sheekeynaya, ninkii Ismaaciil Cumar Geele rasaasta nisiinaye ee nagu taageeri jiran waa nin naga soo xidhay. Xasan Sheekh baa ku yidhi niyo wuxuu dhisay mataqaanaa Saadinjooq buu dhisay gabadhiisii kale mugta odaygu xaggaasuu odaygu u baydhay. Niyo Isaaq weynii dhammaatay, dhulmahantana naf niima hayo, Ciisana naf niima hayo. Waxa weeye uga uu imanayaa ninkan ra'iisul wasaaruhuna, waana ku baashaalayaa Laascaanood. Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalina kala go'i mayso. Daahir Daraawiisho, waad ogtahay, taagay baa tahay. Taagay ma taqaanaa af Xabashiga? Waa nin halgamaaya tahay saaxib. Marka yaanan been isku sheegin, Isaaqoo waxaad ka qaadi kartaan dhul maanta intuu sanka niga geliya xabad ayuu naagihiiniina weliba kubsaday oo weliba tuulooyinkiina niga qaatay. Waxaan ka baqaynaa oon ka haynaa oon dhulmaantay leenahay, war Hargeysaa qabsina jooga dhulmaanto. Niyo xishooda Isaaqoo, afkii uu dhammaaday iyo faankii in social media lala joogi jiray ababababa, annagu waxbaan dilnaa iyo ogaasiyaan dilnaa iyo waxaa way dhammaatay. Gadabuursigan yar ee wasiirka soo hadalaya Maxamed Gadabuursi hadduu naf leeyahay dhulkuugu xoreysan lahaa. Waa naago weeye dhulmaantowna. Abti annagu waa ka dambayna, salaam baan u saarnay. Abti muud baan kaa galay, waxaan ku sameeya garan maayo. Dhulmaante ha noolaadaan, khalaas.
Haa, inaad waa idin sii salaamaya, waa idinka sii digayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Wareerdhe niyahow, horta diiniyow aad baan uga xumahay inaad ergacaliye, wallahi runtii aad baan uga xumahay. Dee inaad kolley haddaad keenayso qof Isaaqa oo lala doodayo, dee inaad qof
War aniga keen, anaa Ciise kula doodaya. Aabbaha iyo midgaankaa tahay, khaniis camu iga qabaa tahaye, camu iga qabo.
Wareerdhe bal muud naga gal dee
Ninkii aygu wasay baa tahay adigu.
War bal muud galan adeer, muud gal. Waa Ciisahan waalani muxuu ahaa? Muud galan adeer, muud. Haashu adiga kuma joogtee, isu dhigine. Waa futa, shiishku waa kaa sarreeyaa, bal muud galan adeer.
Okay.
Shiishku waa kaa sarreeya. Muud gal shudaacu, muud galan adeer, muud gal. Ciise landheero qotiya baa tahay oo khatare, muud galan adeer.
War laan dheeraanahay weliba sare ku adiga.
Horta Isaaq waxay diiniyow hadday cid keenayaan oo kolley aad dood furayso, qof waxa laga hadli karo fahmaya ama waxa laga hadlaya fahmaya ama doodu meesha ay ku socoto ama waxay ka hadlaysa
Inaad waan fahmaynaa inaad maa nagu dhiga hadlaysaa marka.
Wanaar adiga maaha dee, muudgal. Annagu ninkaa Isaaq baanu la hadlaynaa. War waxaan bal muudgeli deyn adeer. Dee shaco muudgal waa lagu ixtiraamay, waa hadashay in adeer, muudgal dee.
Marxaba, marxaba gudoomiye.
Ha, muudgal walaale, muudgal. Anigu dee reer Sheekh Saxaabaan la hadlayaa, soo diga Ciisaha sheeganaya maaha, mar walba dhinac baad nagaga imanaysaa.
Marxaba, marxaba, inaad iga raallaha waaye.
Ha, muudgal adeer. Marka waxay ahayd diiniyow in adeer inaad qof doodi karaya oo waxa weeye Isaaqa aad halkaa keento, laakiin waxaad keentay qof yaroo n n n n n n n n. Dee annagu n n kuma jiri karayn. Su-aalaan weydiiyey, waxaan ku uri niyow yoocadaad hada haysaa, ma Ingiriis baa soo noqonaya oo kuu qabanaya? Kama uu jawaabin. Waxaan ku uri Tukaraq baad joogtay 3 sano ka hor, maxaa kaa kaxeeyey Burco ku geeyey? Miyaad iska tagtay? Ma balaaya kugu dhacday? Ma dabayl baa ku qaaday? Inaad muud ii gal wax yar, shujaacow qodhay xerada muud galnaada. Ma dabayl baa ku qaatay? Maxaa kugu dhacay? Kamuu jawaabin. Waxaan idhi waan hadda leeyahay, goormaad imanaysaa oo soo qabanaysaa haddii basla yoocada oo tegaysaa? Awooddaad yoocada ku tegayso maxaad ugu soo dayn weyday ama aad uga hadli weyday 500 ee maxaabiista kaa xidhan ee saraakiisha midhan ah ee dadkii halkaa ciidanka hogaaminayeen? Wuxuu kaga jawaabay, annagu waxaanu haynaa 500oo aanu meelaha ka qaban. Anigu Sool, reer Sool baan ahay. Ilaa maalintaan dabka ka baydhay Sool baan joogay. Isaaq markii lasoo dhaweynaya Sool lagu soo dhaweynayna waa joogay. Intaa dadkii intii ay joogtay 15kii sane Isaaq joogay halkaa ama maamulka Somaliland uu joogay, Ee weliba shacabkaa dee reer waxa weeyaan Dhulbaanta ay halkaa ku hayeen, ee iyagu waxa weeyaan qayb ka mid yahay halkaa ku hayeen oo la shaqaynayso oo isla ogol halkaa ay ku yimaadeen, dadkii kiisaska loo qaqabtay oo waxa weeyaan beelaha ama qof qof haddii bangsi leeyahay wax dhex mareen ama qof kiis yar qof dhex maray, dadkii noocaa ahaa ee sida dawliga loo qaqabtay ee jeelasha Hargeysa iyo jooga Mandheera. Horta dadka haddaad tirsanaysaan dee tira buuxis waa ka dhigan kartaan. Waa dad Hartiya weeye, waa dad Dhulbaanta ah, waa caadi, waxaa doonta waa tirsan karaysaan. Laakiin dagaalkii halkaa ka dhacay ee Gooja Cadde ka dhacay ee halkaa ka dhacay, wax la qabtay oo xaqiiqo ah oo la hubo 16 nin baa jira. Waa xaqiiqa weeye, alxaqiiqa waa wax la hubo weeyaan. Waxaanaad leedahay kale Buqdharkayn baan wax ku qabanay iyo meel baan wax ku qabanay iyo waxa aad ka sheekaynaysana, inaad waxaasi dalka ma yaalaan. Buqdharkayn nin wax qaqabtay horta magaaladiisa cagaf lama mariyo, kamana guuro. Waxaa fiican qofku inuu wax ka hadlo wax ummaddu ka dhegaysan karto. Meeshan waa platform weeye, waa social media, ummad badan baa dhegaysanaysa. Haddee beegasi leeyahay kor iyo hoosba waa lagaa dhegaysanaya, waa la duubayaa, way ku hor imanayaan. Waxa fiican qofku inuu dood la yimaado macno leh oo wax ka
Hay tooxooya aad u Dhulmaanta tahay mise Isaaq baa tahay, Isaaq?
Inaad may Dhulbaantan saan u hadlay madan fahmin. Naga guud muud galmiyo, adigu waa waalan tahay.
Okay, Okay.
Muudgal. Muudgal, muudgal. Marka inaad bar waxaad nooga jawaabtaa su'aalahan ku hor dhignay. Yoocada see ku gaari kartaa? Ma Ingiriis baa dib u soo noqonayo oo aan ka saaray, waxa weeye aan la dagaalamay oo qarni hal qarni ka hor aan waddanka ka saaray oo adigu aad la socotay oo dhulka isagu xariiqday oo laba gumaysto dhulka kala xukuntay ahaa oo Talyaani iyo waxa weeye Ingiriis ahaa. See ku iman kartaa? Shalay waxa weeye Tukaraq baa joogtay. Maxaa waa su'aasha labaad, maxaa Burco ku geeyey? Su'aasha saddexaad, 500 oo nin xidhan awooddaad ku soo dayn weyday, Xamse miyaad ku celinaysaa? Oo Xamse awoodda xaggaad uga keenaysaa aad Xamse ku celinayso? Maxaa iminka ku hor taaganoo muctaraafka aad sugaysaa goormuu kuu imanaya? Intaa bal afartaa su'aalood keliya ka jawaab. Dood kale iyo barnaamijku iska dhammaaday, waa gebagebo. Afartaa su'aalood keliya inaad bar ka jawaab, adiga oo macnaha si caqliya oo silimi ah uga jawaabaya. Maskaxdii Habar Jeclaya yarayd ee fududayd dad meel iska dhigto iyo qarankii lagugu xidhay, qarankaasi iska tegiyey oo hadda maamulka SSC Khaatumaha waqooyi waxaa laga weydiinayaa. Bal intaa keliya ka jawaab haddii baan taada qaranka kuu raacno. Waana idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Horta waa
Hadalka hore maraya Suldaana Mudgal.
Tooxyare hada su'aasha
Horta Mudgal dee hadhow ka jawaabtay hadalka
su'aasha ayaa jecelay ana ii socotaa inaan ka jawaabo wax reer Xisaaqana meesha anigaa jooga su'aashiisa.
Hadhow ka jawaabo Dee horta hadalku wayna dood ma ahayne, hadalku wayna wada marayay. Mudgal, Mudgal. Niyo horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Anay khusaysaa in anigu ka jawaabo miyaan ahayn?
Dee inaad horta Mudgal hadalkii lagu soo marayaa, uu soo maraya.
Suldaan, su'aalaha waad ka jawaabi doontaa. Macnaha dee dad baan hadlin, ma ogtahay? Waa su'aalaha kor baan kugu haynaya, dhib male, waa kugu soo celinaya xitaa haddaad kala ilowdo.
Maygu markuu soo mara ka jawaab su'aalaha lagu weydiiyo. Niyo horta aad baan idin wada salaamayaa. Topiga laga hadlayayna waa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Niyo horta inaa haddeer meeshan keentaan maba ahaynba nimankan SNM inaad sheekada soo dhexgelisaan iyo ra'iisul wasaaraha
Maya, aan kaa dhexgalay Cabdifataaxow, ani yar kaa dhexgalay, raalli ahow. Topigu Xamsena wuu ka hadlayaa.
Cabdifataax oo nin Dhulmaanta hadlay, ninka Isaaqa hadlay u daadey.
Ikaad nimankan Isaaq
Hadduu hadda Dhulmaanta
Mudgal horta
nimankan Isaaqna way qaylinayaan oo dee iyagaa keenay dooda inay dood iyagaa hadal keenay. Habaar baa dhacay, diyaarad baa soo dhacaysaa dhacday, wada shaar bay reerkii noqdeen. Dooddu way la socotaa iyaga, markaa doodda halkaasa kaga soo galeen.
Aad iyo aad, may waa fahmaya. Niyo horta nimankan awoodda meesha dhigtay waa la ogyahay. Maanta waxay taagan yihiin xildhibaanadoodii iyo kuwii siyaasadda ku matalayay. Diyaaradda waa soo dhacaysaa iyo waa ololeysaa iyo bay ka dhamaan laayeen. Dhinaca Cali Waraabi waa laanaysna wuxuu lahaa ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaado 5 May dhexdeeda Xamar Al-Shabaab baa qabsanaysa. Yaa u sheegay in Al-Shabaab qabsanayso Xamar? Inaad horta dadkana dad walwaalan weeye, inaad hadal u furtaan oo la sheekaysataanna maba ahaba. Awoodna ma hayaan. Awoodda ra'iisul wasaaraha ku celinayaan may 500 oo Laascanood kaga xirxiran kasoo deystaan. Waa tan labaadee, ninkana su'aalaha weydiinaysaa, su'aalahaba garan maayo iyo topigu meeshuu socda toona garan n n n n uga dhamaan lahaye. Mudgal, Mudgal, jaco Mudgal.
Ninkana su-aalaha weydiinaysaana n n n n iyo wuxuu ku leeyahay markii mudgal laaden mudgal wuxuu taagan yahay anay tahay markii ciidamada amar la siiyo bay Laascaanood soo qabanayaan, oo amarka haddeer la siinayo oo idinka maqan muxuu yahay? 2025 waxaa taagan tihiin jabhadaad tihiin SSB iyo T36 iyo waxaasoo ku abtirsanaysaane. Meeyay qarankii aa sheegi jirteen? Qarankii aa sheegi jirteen meey? Inaadeer meesha yaa la iswaalin, awoodna meesha kuma haysaan. 2025 hadda anu waxaan leeyahay qarankan waxaan ka sheeganaysaa baabiyo SSC Khaatumo kusoo biira, waa lala soo dhaweynayaa. SSC Khaatumo waa dhaqaaqday.
Halkaa kaga baxay.
SSC Khaatumo way dhaqaaqday. Ra-iisul wasiirkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, madaxweynaha keliya ka sarreeya.
Khaatuma Dagaal bay dhulkayga ku qaadatee ma Qososha Khaatumo halkaa kaga baxnayo.
Mudgal. Inaadeer mudgal. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha keliya ka sarreeya baa imanaya, waxbana kama qaban kartaan. Midin kale diyaarad baa la gubanaysa, dee soo habaartama dee, weligiina habaar iyo fal iyo bele ka shaqayn jirteen, soo habaartama dee, inuu Ilaahay la gubo, inuu Ilaahay soo ducaysta dee.
May.
Habaar iyo duco toona lagu kari waayo.
Ma kaaga qaadi maayeen habaar iyo faal iyo
Ah, mudgal inaad mudgal. Ninkan habaar iyo duco toona lagu kari waa. Caasimadan way dhaqaaqday, Khaatumo way dhaqaaqday, cid wax ka bedelaysaana ma jirto.
Muurgal, muurgal. Muurgal haddaba.
Mudgal, hadalkaan dhamaystay.
Muurgal, mawduucaaga adiga ma fahmin, ninkaasaan u jawaabaya tukhyaara la yidhahdee.
Hadalka dee aan dhamaystay, mudgal aan kuusoo kufiya hadalka dambe, mudgal, mudka xujiso inaad marka hadlaysid hadalladaaduna kuu qodobeysa.